Doorasho qabanayo wax niyadiisa ku jirta midna ilama eega. Aniga warkayguna waa cadina, runtuna way dhanta.
Waay, markaa Nagiib, waxaad kaga soo horjeedaa inaanu ninkan wax doorasho qabanayna uu dagaal gelayo, dagaalkaana ay reer reeraha ku taageersan waayo markaa haddaad sheegto.
De in adeer, horta waxa weeye reerkaa uu dabka geliyey ee Habar Jeclo ee dhibaatada u weyn Somaliland uu ka soo gaadhsiiyey, weliba ciidanka qaranka ee maxaabiista allaha ku xidhan ugu faraha badan, ingar iyo dowtoona aanu marin, ee inagu markaynu is haysanay xitaa ina soo dhex galay, ay dee ahayd inay yidhahdaan: "War dee Muuse, dadkii Muuse go'aan cad iyo waxaan dagaalkan iyo howlahan ka baxo." Tani waxa rag ku hadlo caadi u ololeyso oo doorashaa la gelayaa meel kasta dhe oo i codeeya dhe oo caadi sidii xisbi caadi u ololeyso oo aan soo noqda dhaho, dee hadafkaaga iyo siyaasadaada ka hadal, laakiin waxaanu ku ballannay iyo howluhu siday ahaayeen daha ka bixin. Dagaal baan gelayaana maanta meesha ma qabatee, ciidama isiiya ama ciidamaan u tegaya ayaan dagaal gelinaya ama xuduuddaynu soo xidhanayna ama waxaasi sowtii dhammaa waxa xuduuddaynu soo xidhanaynaa iyo halkiibaa ciidanka la gey. Marka anigu reerkaasaan sheegayaa, waana reerkaa maxay ahayday dee maxay ahayday maanta wax kalena anu kuma suntaya xitaa le wuxuu doonaaba ha geliye dee reerkiina dhex galay ee yidhi doorashaa laydiin qabanayaa. Muuse doorashadii buu qabanayaanu kasoo qaadno aanu kasoo seexnay, waa reerkii yidhi. Dee waxay la tahay uun maanta jawaabta Muuse iyo hadalkiisa iyaguunbaa le macal xisbiyadu ma laha inay yidhahdaan: "Warde arrinkan ku arrinkaanu qaadnay arrinkaan mu ahayn caadi saa u yidhahdaan baa wanaagsan." 3 biloodna waxay tahay waa la yaqaanaa, 3 bilood cidna doorasho kuma qaban karto, waa caddahay. Waxaan ku 3 bilood waa berriya saa dambaba. Markaan iyo anigu warkaygu waay cadi.
Marka muddo kordhin
Nagiibna maan maqlayn imaka Nagiib ya.
Markaa markay ugu yar tahay adigu muddo kordhin baa la samaynayaa maadaama saddexdii bilood aan la qaban karin doorashada.
Waar ninkani xitaa muddo kor waar ninkan xitaa oradan Muuse maskaxdiisaan ku waa Muuse xitaa meesha inuu isagu iska Muuse xitaa meesha inuu ku yimi buu aaminsan yahay, inuu iska qabsado aaminsan yahay. Eeg hadda xitaa muddo kordhin intuu hortaga baarlamaanka iyo golaha guurtida xitaa odhan maayo ii kordhiya, ma garato. Ninkan waxaan muddadaasun buu dhaafinayaa uun meeshana dadkanna wuxuu doonayaa inuu furfuro uun.
Waayo.
Siyaasadda Muuse waa dad furfur, ummadda inuu kala furfuro, taageerayaasha xisbiyada maxay ahayd mucaaradka tafaraaruqiyo, dhowr qof oo sacabka u tuma uu soo helo taageerayaasha. Ninkan qalbigu ninkani dadka waa tashan sii kar weeye Muuse, dadkan quluubtoodu eegaa, percentageka taageersan, siday howlo u socdaan, waxay dadku jecel yihiin, markaa maskaxdooda waxaasuu iibgeeyaa ninkani, ma garatay? Waxaasunbaa jaaniska aan laga siino intaasunbaa ku sin, laakiin already no ninkaas aniga nin doorasho qabanaya iyo nin ujeeda ilama eega. Ninkaan Nagiibna maan maqlin isagoo fikirkiisa wuxuu ka aaminsan yahay mar dhaweyd baan idiin imi. Anukaasi waa fikirkaygii inaan hadlay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Markaanu ninkaasi doorasho wax u dhowtoona uma soo jeeda bay ayaa aaminsan.
Waayahay, aad baa mahadsan tahay dadkoo badan. Waayo farxiyaan siin doonaa siyaasadda, bal Farxiya soo dhawow. Hadalkii Muuse waad maqlaysay maalimahan kolley malaa Ismail arag ninka Muuse malaa de fariintiisa waad la dhacsan tahay, masiidaa soo dhawow.
Warshirkoolo waa ku salaam.
Aad baa kaga qaaday, aad baa kaga qaaday.
Ina adeerow Mawlidow, dhammaantiinna waa idin wada salaamay, akhyaarta sharafta leh meesha joogta iyo kuwa hoos fadhiya. Salaanta islaamkaan idinku salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Mawlidow, horta waa maqlayay barnaamijyada socday.
Haye.
Islaam baa waxay ku buraanburtay calool nugulaa caruurtayda aabahood intuu i cageeyey buu Caasho lul i yiri.
Waa gartay.
Nimankan siyaasiyiinta Somaliland iyo ninkan madaxweynaha horta tabinkaasaa kala haysta, may fahamti?
Waa gartay.
Tan kale oo labaad, bisha 10aad ila xog ogaalo hoose oo Somaliland waxay igu yiraahdeen bisha 10aad haddii Allah awoodda lana uu nagu gaarsiiyo dowlado badan baa ictiraafkii keenaya.
Waa gartay. Aqoonsigu miya? Haye.
Hadda waa dad xog ogaal ah war aan kasoo dhagadhageeyey.
Marka ma Ethiopia keenaysa guud aqoonsiga marka mise wadamadee? Haye.
Dowlado badan oo Carabi ku jirto.
Aduu qosyatii.
Yeah.
Waa gartay.
Caalamka baa waxaa la yidhi soo socota bisha 10aad adigu xisaabsada haddii Allah awood kala ogolaado. Meesha waxaa imaanaya ictiraafka baa soo ordayay dheer. Okay, haddii markaa Muuse meesha uu joogo iyo sistamka iyo wacyiga jira aan isku sheegnana, niyo horta Muuse warkuu rabo Laba nin baa reer waqooyiga ugu daacadsan, laba nin baa qoladan Somaliland ugu daacadsan markii hadal ay noqoto aan la gaban. Waa ninka Faysal Waraabe la yidhaah iyo ninkan madaxweynaha idiin ah, labaduba mana weecweecdaan. Inta kale waa weecweecdaanoo xoogaa daha dabadiisa iyo meelay istaagaanoo daday soo dirsadaan, laakiin labada nin ee Somaliland ee aan weecweecan ee xaqu siday tahay ama waxa dilaan ama waa ku dilaynaa ninku leh intuu kaa hor yimaada iska kay celin, laba ninoo ku dhaha horta waa labadoodaas. Muuse meesha uu taagan yahayna faataxa ka akrin maayo, Mawlidow, faataxa hee ka akrin maayo. Laba maadaa marka meeshaan iskor saaran. Hadda korna anu adiga waa kuu sheega, waxaan kuri jawi kasta oo dadkan lagu mashquulin karo banooni camalaa loogu tuurayaa, dhag xagga, dhag xagga, xagga markii la aado xaggaa loo didaya. Haddana Muuse siyaasadiisu, boolisigiisu, dadku akhrista waa sidii wiilkii iga horreeya uu sheegayay. Dadkii barkaasa aan dudayn anina ku darsama deero widaayow aaliya, dadkii halkaasay u dideen, anna waa ku darsama deero widaayo walaalkeeya weeye. Marka macnaha markii la fasiro, marka Muuse meeshaan waa samaynayaa. Haddii uu meesha Muuse fahmi waayo oo systemka uu fahmi waayana, dagaalkii uu haddana shab dadkan ku siinayaa. Mar haddaad dagaal gashaan doorasho ma jiraysa ila tahay labadaas barnaamij.
Marka adigu Dagaal baa la gelayaa baad leedahay, marka adigu dagaal bay badan saad u sheegtay.
Muuse labadaas barnaamij waa mabda'e inuu asaga mabda uu soo noqonayo meesha uu ku jiro. Dadkii waa dideen, anna waa ka daba diday ay tahay, hallay doorto camal ay tahay, iyo inuu Muuse guntiga hoose idinla soo xaaro. Labadaas mawjadood baad mawjad ugu imanaysaan. Weliba u badiyo hadduu fahmi waayo Muuse waa nin askari ah, dagaalkaasoo shab idin siinaya tuulooyinka ama gobollada ama inta idiin harsaday ama iska celiya wax ama ha laydinka qabsada, adinka idiin taallaa. Shacabka marka mid baa u gudboon iyo ciidanka meesha joogana mid baa u gudboon, inaysan dagaal dambe isku qaadinaysan dagaal qaadin baa u gudboon. Ama Muuse ha fadhiya ama ha joogo, Muuse caqli tegaya ama maskax tegaysana labadaas option buu ku tagaa: inuu Somaliland kala dhaqaajiyo, kala diro, iyo in asaga la doorto. Labadaas weeye. Wixii kale u dhexeeya yacyacood baan u arkaayo. Mawlidow, halkaasaan kugu salaama annagu ayaan.
Waay, aad Aad baad mahadsantahay, si wanaagsan baad u dhigtay, waa mahadsan tahay, wax badan oo sheegtay. Bal Nagiib baan siin doonaa falanqaynta aan gelino codkii aad haysay haddaad sii dayn karto, Nagiibow.
Waaye, codki waan idiin sii daynaya, laakiin in yaraan ka yara horreysiyay intaan codka soo wado.
Waa sida Waa sida. Shaashadana la garaaca, shaashadana garaaca saaxiibyaal, sax.
Mawlidow. Mawlidow, in adeer, waxaa horta meeshan Somaliland cidina xoog kuma qabsan ee meeshan talaa lagu wada yimaadaa.
Waa gartay.
Taladaa lagu yimaadaana waxa weeyaan madaxweynuhu markaa shicibka haystaa, salaadiintu haystaa, siyaasiyiintu haystaa, awoodda horta halkuu ka helaya waa halkaa.
Waa gartay.
Muuse maanta nin awooddaa salaadiintii haystana ma aha, nin awooddaa shicibka haystana ma aha. Inaad shalay arkaysay moojiyeen kale og markii lasoo dhaweynayay, cid soo dhaweysay markuu waay wasiiradiisii buu yidhi soo dego line gala oo islaama.
Waa gartay.
Horta dadka le Muuse dagaal buu qaadaya iyo Muuse doorasho qaban maayo. Muuse isagu maanta awood uu meeshaa ka leeyahay maaha, waa meed sariir yaalla. Horta taa ku biyo cabba. Anigu nin xogogaala baan ahay, waxaan kugula hadlayaa waa wax xogogaala, maaha wax la yidhi iyo wax caynkan sidana. So waxaad garatee maaha meeshana waa TikTok baan joognaa, dee ma doonayo more detail inaan galo, laakiin 100% anigu waxaan kuu sheegayaa Muuse waxaan wuu iska meeraysanayaa, isagunba isla meeraysanaya, dagaalna ma qaadi karo.
Waa gartay.
Oo isagoo lacag uu haystaa, hub muu soo iibsan, technica muu soo iibsan, ciidan muu diyaar garaysan, ummadiina muu midaynin. Marka dagaal cidna ka yeeli mayso, dadkuna stupid ma aha. Habar Jeclana runta u sheegto, haddaad runta odhanaysa, Habar Jeclana runba u sheegto, waxay tiri dagaal adeer la geli maayo, la geli maayo, doorashaan doonayna. Haddii labada cid raacayso, Garxajis baa raacayo ka dhow, weliba Habar Yoonis. Anaa run kuu sheegaye, Habar Yoonis ayaa Habar Jecla ka dhow. Habar Jecla way diiday, haddaad run doonaysid, wadda cadna way ku riday. Walaa waan ku soo dhawaynaynaa, walaa dagaal baad qaadi kartaa, midna kaa yeelamina bay ku yidhaahdeen. Horta taa taasaan kaa leeyahay. Marka Muuse maanta ciduu ka awood badan yahay ma jirto, dagaalna xor umala, doorashana ma diidi kara, sanduliya khasab bay ku tahay. Taana hadday dhici weydo, waxaan kuu sheegaa waa been. Somaliland baa baaba'aysa markaa, taa meel ku qoro, ama isagaa xoog lagaga soo saaraya madaxtooyada. Haddaba codkaan inoo daaro. Anigu ma garanayo awoodda halkuu Muuse ka keenayo, cidduu ka xoog badan yahay, siduu kusii fadhiyayo, siduu dagaal ku qaadayo iyadaan laga ogolayn. Waa anigu waxaan u arkaa inay tahay iska dhalanteed, laakiin bal aan inoo daaro codka haddaba ninka askarigaas hadlayay.
Codkii waxaad daaraysaa soma askari, bal askariga sii daaya, dhegeysan.
Ha, askarigan daaraya.
Ma cod kalan hayaa, waa sii daaya.
Shaashadana garaac saaxiibayaal ee dhegeysta codkaa markaa bal sida.
Aad iyo aad baan kuu salaamay walaalkii qaaliyo. Walahi waan
Ma la maqlayaa?
Haa, si fiican.
Wani maanta waxaan weligiiba arag baan arkay. Xalayto ilaa 8:30 meelaha ayaa tiriya urur ku yimi. Deetana wuxuu yidhi saddexda urur min saddex nin baa laga doonayaa. Sagaalkaa nin gudideen iyo adiga tobankaas laga doonaya gudideena. Tobankaa nin haddii laga dhigo adaa kaxaysanaya madaxweynaha u tegaysaan. Tobankiina nin waxaa matelaysaan guutada inaad ka socotaan. Wax alaaliya wixii halkaa madaxweynuhu ka soo jeediyana aad dee guutada usoo qaadaan, war ahaan ugu keentaan oo ugu warantaan guutada hadhowto markay aa u timaadaan. Si aanay dee u odhanba maxaa dhacay, maxaa la yidhi. Qaybta 31aad baan ahaa markaa 12 guuta halkan yaalla. 12kii guuta min 10 nin baan laga qaasaa ka gaadhna lagu dablay afartii dee intaan degdeg u qurahanay. Horta waan kusoo sheeka dhaafay markii salaadii afartii aan kacnay, nin walba qorigiisa la soo baxan balay kaana qoryaha. Waa maxay? Miyaanaan howlgal u baxay madaxweyne qabanay? Maya, maya, qori kaliya ma qaadan kartan bali. Waa yaabo deetana qoryihii dee ciidanka waa iska tiriyeen ila waa amarun baa lagu kala socdaa. Adu gaari waraadana qaado guutooyinkii waan sii marnay, tobankii askari baan kasii qaadnay, sidii baan ku tagnay lixdii taliskii og. 12kii markay ahayd duhurnimo salaadii la adimi doono ayuu hortana soo gaadhay, annagoo hiil iyo hooba u jabnay oo wallahi bir iyo bastoona doonay. Waa la salaamay fariista gudinaya. Jananka hadlay markii hore. Jananka adigu si waxan buuba hadlayba maanta. Maanta maalinka adag waxaan yahay anuma arag bade. Adigu almuhiim taariikhyo badan buu soo qaatay.